War ninkii helaa talawacan hele, maqal waanado waxyeelada udeed, wariyaha xaq dhowr. Ko markaa heesaysa horta adigana iska heshaa ka horeyso. Markaa heesaysa codka adiga uu ku qanciyo, dadkaas dad soo halgamay oo fresh oo kalsooni qaba waay.
Aad iyo aad.
Laakiin fanka hadda socdo waa midka lasoo orday, adaa iska bixaysid, musicianka oo tagay lacagta iska bixine, ereyada qofaa kasoo qaadaysa, waa iska heesaysaa, waa kuwa dhex taagan, kuwa ku dhahaya waa noocaas. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Aniga waxaan jeclaan lahaa haddii kadib hadda loo soo yareeyo oo la keeni lahaa Xasan Aadan Samatar oo kale, Cabdiqaadir Jubbo hadda waaba joogaaba oo maaragtay weli waa heesaya, laakiin Xasan inkastoo fankii inuu ka baxay oo sheegay. Maxamed Saleebaanna waa la kulmay, Allah u naxariistee, asaga iyo Cumar Shooliba iyo Axmed Naaji Sacad intaba waa soo arkay. Laakiin marka aan si u fiiriyo generationka hadda jiro, oo markii la yidhaha wiilasha, dad badan oo wallahi fiican oo quality fiican ku jiro oo la isdhihi karo waa la heesi kartaa.
Waa la heesi